Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si toosa ula hadlayay dowladaha reer galbeedka waxa uu sheegay in dowladahaasu haddiiba ay doonayaan inay la galaan Ruushka dagaal foolka foola ay soo diyaargaroobaan. Waxa uu sheegay waxaanay ku warwareegayaan oo ah inay hadba xoogaa huba siiyaan dowladda Ukraine ee fadhiidka ah iyo inay dowladda Ruushka la dabagalaan cunaqabatayna aan macno ku fadhiyin. Intaasay ku guuldaraysteen, ayna noqotay mid aan waxtarin dowladihii reer galbeedka ahaa. Haddana dowladda Ruushka howlgalkeedii gudaha dalka Ukraine uu yahay mid meeshii ugu wanaagsanayd maraya, ciidamadiisuna maalinba maalinta ka dambaysa ay soo hoyayaan guul guushii kala xigta. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka inaan cunaqabataynadaasi dowladaha reer galbeedka saarayaan aanay waxba ka qaadi doonin, ayna ka facweyn tahay dowladda Ruushku mid loogu goodiyo cunaqabatayno la saaro. Waxa uu ku celceliyey madaxweynaha Ruushku in dowladaha reer galbeedka ah haddii ay doonayaan dagaal foolka fool ah, dowladda Ruushku ay taa soo dhaweyneyso, loogana baahan yahay inay soo diyaar garoobaan